Waxaa maanta si rasmi ah u furmay kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ay ka soo qeyb galeen 14 mudane. Xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, Mudane Siciid Nuur Jaamac, ayaa faahfaahin ka bixiyey kalfadhigan saaka furmay, islamarkaana kusoo dhoweeyey maayarka caasimadda Hargeysa si uu si rasmi ah ugu furo kalfadhigan labaad.
Mudane guddoomiye, maanta waxaynu fadhinaa kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ay halkan maanta inoo fadhiyaan 14 xildhibaan ama 14 mudane, isla markaana koorumku uu sidaa ku buuxo. Asalaamu calaykum guddoomiye, waan kugu soo dhaweynayaa golahana intaasaa fadhida.
Maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa si rasmi ah u furay kalfadhigan labaad ee mudanayaasha golaha deegaanka. Sidoo kale waxa uu maayarku ka warbixiyey ajandaha lagaga wada hadlayo kalfadhigani inta uu socdo.
Mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaan ku faraxsanahay inaan marka hore idinala soo dhawaada. Waxaa maanta inoo qabsoomayaa kalfadhigeenii labaad ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Kalfadhigaas oo ajendayaasha aynu kaga wada hadlayno ay ku jiraan warbixino wixii inoo qabsoomay, miisaaniyadda dowladda hoose ee 2022, ansixinta xeeroosaadka golaha deegaanka, dib u eegista tacriifadaha cashuuraha, dib u eegista guddiga kagarnaqa dacwadaha dhulka, dib u habeynta qaab dhismeedka dowladda hoose ee Hargeysa. Shirka kalfadhigeena ajendahaasa u yaala, maalmuu socon doonaa iyo wixii kale ee aa ku dartaan. Intani waa intaanu soo jeedinay, laakiin shirka hadhow waxaa u furnaan doonta in ajendayaasha insha Allahu tacaala haddii wax lagu darayo ama wax laga reebayo xubnaha mudanayaashu ay ka doodaan iminka. Laakiin waxaan uun doonayaa inaan idhaahdo shirku wuu inoo furan yahay, soo dhowaada. Intaasaan idin odhan lahaa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in kulankeennan ujeeddada aynu ka leenahay inaynu gaadhno oo ajendayaasha inoo yaalana insha Allahu tacaala aynu ka doodno, wax kaga heshiino, go'aamo ka qaadano. Kalfadhiga xigana insha Allahu tacaala sida kan inoogu qabsoomay isagana in Ilaahay.